Dadka milyanka haysta halkii video ay soo dhigaan markay ugu yaraato $700 ku helaan, waa hal video bis.
Hadda habeen soo dhigay waxaa daawataa umalaynaa 2 million aa daawatay.
Laakiin bahashi Kaas milyan ka daawate waxaa ku heli kartaa waa 3000 iyo qababac.
Shanta waa shaqayn kartaa
Lacagtaas waa i dhaaftee.
Marka kaartaan kuu hayaa, marka aniga i dhegeyso.
Ka gaarsii.
Haye.
Meesha lacagta inaad furatid waa kow, waa first thing for first.
Horta TikTokayga kii Soomaaliya kusoo samaysta waaye.
Meesha lacagta TikTok cusub inaad furatid waay marka.
Kala furnay eber waay kaas.
Maya, eber maaha walaahi, TikTok cusub waa samaysanaa.
TikTok cusubaa.
Wuuna shaqaynaa. Locationkan waa iska bedeli kartaa. 3 bilood isuguu ku dhahayaa bis. 3 bil kadib kaaga laftirkiisa ku noqonayo. Taas aniga weydii.
Waa bedelay locationka horta.
3 bilaa sugaysaa marka.
Waa bedelmay locationka, waa bedelay.
Taas xaqiiqa waaye. PayPalkana PayPalka hore ka bedel, mid kale ku xir.
Lifekii hore, waagii hore aan ka geli jiray.
Ah, kii hore waay soomaan aan nagu imaan jirtay.
Maya, maba soo bixsan kariba taas.
Sheegay, dhegeyso.
Haye.
Dadka adiga ku jecel dhan u sheeg, walaalayaal, gifti dhan ha iisoo dirina dheh haddii aadan la bixi karin maarata. Dadka adiga ku jecel wax kuusoo dirdiraya, lacagtii hadhowti lacag wuxuu noqonayaa ninka dheerka u qaato mafan.
Sax.
Follow, follow back, follow back. That's it, abaa macaan. Turki maxaa tiri? Ii war.
Hee hee, ku qaleen oo dacwadeeda waxayse waa iskaa dhaafay. Waa ku qalay.
Maya, Dacwo dhan ma jirta, abaa macaanta.
Turki waxay dhaqday ku booday.
Waa ku qalay.
Waxaan horta fiiriya, waxaan adinka aa ku wareersan tihiinaan rabaa ani inaa idiin sheega, mafan. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Siyaad Barre wuxuu suubiyey meelo dadka waawaalan lagu hayo mogta. Wallahi bilah. Isbitaallo waxaa jiray la dhaho Manacobio. Dadkan inta idinku wareerinaya dhan aa arkaysaan, markii Soomaaliya uu ka dhacay dagaalkii sokeeye, waa markuu dhacay, isbitaaladii dhan iridaa laga wada furay.
Haye, banaanka usoo wada baxeen.
Waxaa TikTok nala haa, isbitaaladii manakobiyada dhan, dadkii xanuunsanaa dhan ilmahoodii waay.
Dadkii la siray.
Waxaan adinkaa ku wareerinaya.
Fiir Abtilibano, nina aniga wuxuu i caynayay, nina wuxuu i caynayay 6 bilood. Abtiliban, fiiriya, xitaa telefoon lambar oo WhatsApp laga soo wici jiray. Ninkii maalinka dambe qof live saarna wuxuu yiri, qofkaan anaa aqaano, berri subax isoo wac, magaal hebel igu maw. Waa uu tegey ninkii. Haddaa u tegay, nin madaxa ka xiran oo waalan waay. Ilaah baan aba kiniyu cunaaba.
Alla, dadkana soo wada caay, way wada xanuunsan yihiin.
Waa nin firkeyga iyo waalidkayga maalin kasta cayn jiray waay.
Aawa malyune.
Caaya dadka isbitaalada ku jiray lasoo fasaxay ilmahoodii waayo dhaa.
Wallaahi bilahi talaa been ku sheegaa. Waxa meesha ka caytaba
Ishaa ma ogtahay malyuun saas waaye.
Gabar aan qaraabanahay baa waxay igu tiri, Abtiliibaan oo kaalkaalaya caawi mugta. Okay aan dhahay. Waxay tiri gas stationkan aan wax ka soo qaadanaa. Marka safar yariisee gashay oo xoogaa yariis qaadanaya dhowr saacadood. Gurigiyaa usii jooga. Marka guriga dad waa waalaa lagu hayaa mafahant. Goorey dharbaxa kugu dhacday.
Ay, meel oo isbitaal in la geeyo, maskaxdooda lasoo fiiriyo, ma fahanta? Wax badan ay u baahan yihiin.
Dowladda Siyaad Barraa haysaan ku dhahay, wixii Siyaad Barre ka dambeeyey.
Maana koobi wixii ku jira maxaa ilmahoodii waa lagu dhahay.
Siyaad Barre gadaashiisaan ku dhahay, mataqaanaa, masaakiintii iyo dadkii xanuunsanaa ciilkaambinaa, wuu kululaanaa, wuu xanaaqaa, qabiilu u dagaalamaa, wuxuu u dagaalamaya xataa moogu.
Waxna kaama qaadi karo, waana ku xanaaqsan yahay.
May, waaba xirxiran yahabe. Hadda habeen maxaan dhegaysanaya mataqaanaa? Nin baan nin meesha usoo fuulay, yaa Mike ila fadhiyo. Marka Mike laguu sheegaya mataqaanaa, yaa waayo qofka ila caytami kara? Awowgaa baan sitaa, ayeeyadaa baan qabuuraha kala soo baxay, car iisoo fariiso.
Gaa laga dhig.
Eyhow sugaadi suusaas u dhahay, kii kale taa soo booda, ma anaa ayeeyaday qabuuraha isha kala soo baxday? Haa. Labadii ninaa la yidhi marka ha laisku fariisiyo, say isku ceenayeen oo ayeeye iyo awowse iskaga ceenaye. Marka mid baa hooyadiis baa la joogto. Gabadhii waxay ku tiri, "Naawiilka silsiladda u dheeree raashinkaa cunee." Dadka meeshaa ku jira waa xanuunsan yihiin ogow.
Oo.
Dadka waa dad xanuunsanba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Soomaaliya markuu joogo markii
Us taleefonka maxaa loogu dhiibay?
Waa lagu maaweelinayaa.
Ee yow dad dilin le iskaga mashquulo.
Bilaa ma qosli kari. Taleefonka waa la iska okay, waa lagu mashquulinooyaa taleefonka.
Energy ku jiro wuu qaylina marka dagaal uu galaa oo macnaha qofku u jeedin oo la dirira, ma fahamtay?
Dadku ka mashquul ahaa.
Culeyskaa ka degaya marka, energyga ka degaya, no.
Maya, maya, culayska inaga daga dhow walaalayaalow, intii aad dhiman lahaydeen.
Malyuuna fariin kale ka bixisay.
Lagu nafisay.
Waxay tiri dadka markaa u gashidee tiri aa fiirisid waa dad wada fildaro badan oo noloshii wada dhacsay tiri oo se u yaalaa yaabeys.
Horta meeshaanaan kuu sheegaa, ani taariikha badan baa horta meeshaan ka soo maray. Wiil iyo gabaraa isguursaday, say isku jeclaayeen, isku jeclaayeen. Gabadhii marka wiilka wuxuu wadaa baabuurta waaweyn wadaa mogta, way wareerinay marka, way wacay maanta dhan, "Baby, intay soo maroosaa, intay soo maroosaa, intay soo maroosaa?" Se u dhedhehaysay kii oo kii ayada qabay wiilay saaxiibo yihiinba wuxuu ku dhahay, "Niya, waxaan kuu sheegaa, gabadha aniga aan qabo iyo qaatibilahan kala taagan," uu dhahay, mugta maxaa suubiyaa mugta? Wuxuu dhahay, "Waxaan kuu sheegaa, computer u gad, guriga fariisi, Paltalk u fur, Paltalkgaas ayada ha manage garayso." Uu dhahay, "Haye." Computer u soo galay, qol Paltalkaa loo furay, Paltalk iyo maamuleysaa. Ninkii oo marka iska daalan oo tacbaan oo meel iska joogo, rarkii lagala soo dacay, wuxuu dhahay, "Bal Paltalkii gal mugta, bal gabadhaada u tago oo iskala soo shaqayso." Markaasuu qolkii soo galay mugta, wuxuu dhahay, "Haye." Markaasuu ku tiri, "Soo dhowow, issheegay," ku tiri, "Issheeg, yaa waay mugta?" Markaasuu ku dhahay, "Anigii waay mugta, anigii ah, war kuma naqaane, issheeg mugta." "Eh, anigii waay de." "War aniga anigaaga mahayniyow."
Maxaa waaye ba?
Suqaaran caadi han bay kasoo tuurta.
Haye, isu qara caadahayna kasoo tuurta kula. Haye, say wallaahi waa inoo.
Teleefon ma laga qabanaayo, gurigii ma la ogo, noloshii ma la ogo, gurigii waa isdhex daadsan yahay. 100 shaqaale in loo keeno guriga la kalin gareeyo. Dadka Paltalka marka soo gala dhibaataday leeyihiin mataqaanaa afka dadka say u fiirinayaan, noloshii caadiga xataa al ilooba, caanihii expire, cuntadii expire, wixii dhan expire, wax raashin karinaya male, tugoole la dalbanaa bis.
Tugole la dalbanaa.
Marka dambe wuxuu suubiyo garan waay, wuxuu dhahay, "Maxaa qaldan moogtahay?" Way soo qabanay mataqaanaa afka dadka say u fiirinayaan, noloshii caadiga xataa al ilooba, caanihii expire, cuntadii expire, wixii dhan expire, wax raashin karinaya male, tugoole bilahan kala taagan uu dhahay mugta, maxaa suubiyaa mugta? Wuxuu dhahay, waxaan ku sheegahaa, computer u gad, guriga fariisi, Paltalk u fur, Paltalkgaas ayada ha manage garayso. Uu dhahay, "Haye." Computer u soo gaday, qol Paltalkaa loo furay, Paltalk iyo maamuleysaa. Ninkii oo marka iska daalan oo tacbaan oo meel iska joogo, rarkii lagala soo dacay, wuxuu dhahay, "Bal Paltalkii gal mugta, bal gabadhaada u tago oo iskala soo shaqayso." Markaasuu qolkii soo galay mugta, wuxuu dhahay, "Haye." Markaasuu ku tiri, "Soo dhowow, issheegay," ku tiri, "Issheeg, yaa waay mugta?" Markaasuu ku dhahay, "Anigii waay mugta, anigii ah, war kuma naqaane, issheeg mugta." "Eh, anigii waay de." "War aniga anigaaga mahayniyow."
Maxaa waaye ba?
Suqaaran caadi han bay kasoo tuurta.
Haye, isu qara caadahayna kasoo tuurta kula. Haye, say wallaahi waa inoo.